Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii labaad fursad waxbarasho siisay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda, iyadoo ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaradda waxbarashada.
Annaga haddaan nahay qaybta saxaafaddana, wasaaradda aan leenahay online minister no ah waa wasaaraddan. Sidaa daraaddeed waxaan idinku soo dirnay tiimkan 22-ka arday ah oo maraya semesterka toddobaad. Waxaa u dhimay semesterka sideedaad. Ilaa iyo waxaan rabnaa insha Allah inay agtiina ay ku qaataan layls internship ilaa iyo dhammaadka sanadkan, December sanadka, hadduu Ilaah yiraa, oo ah waxaa naga dhiman. Waxaan joognaa bishii lixaad aan joognaa, 6daas bilood inay agtiina joogaan, practice ku qaataan.
Annagoo fulinayna isfahamkii dhex maray wasaaradda iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku saabsanaa in halkan lagu tababaro ardada saxaafadda oo loodkii idinku horeeyeyna ku tababarteen. Wasaarad ahaan waxaanu maamul ahaan diyaar u nahay inaanu fulino heshiiskii jaamacadda iyo wasaaradda wasiirku hogaaminayey.
Farxad iyo yididiilo ayay noo tahay inaad maanta noo timaadaan. Tiim baa nala joogay, tiimkii nala joogay idinka horreeyey waxay ku joogeen sharaf iyo shaqo iyo waxqabad iyo midhahoodii iyo thamaradoodii oo la arkay. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa tiimkan cusubna sidaa iyo si ka sii badan inay noqdaan. Jeedinayaa si gaarana aan uga sii ballami doonnaa in aad laydiin soo dhoweeyo, in laydinla shaqeeyo, in albaabadoo dhan laydiin furo, in qalbiyadana laydiin furo, si aad uga tagtaan halkan idinkoo tababar fiican qaatay oo kalsooni fiican qaatay oo tijaabo fiican qaatay.